Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga fadhiyey dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo maaraynta dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ka jira galbeedka iyo bariga Somaliland. Sidoo kalena wuxuu walaac ka muujiyey madhalaysnimada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallada Somaliland waxay socdeen waa markii shanaad, dalka Turkiga ayay ka socdaan. Runtii wax midho dhalana umay keenin ummadda shacabka iyo ummadda Somaliland. Anigu waxaan filayay wadahadal caalamiga ah markay hanaanka caalamiga ah u socdaan, waxa weeyaan bil ka hor in la diyaariyo ajandaha shirkaasi iyo dadka ka soo qaybgelayaba. Laakiin waxaa yaab noqotay in dadkii markii ay meeshii tegeen sidii dad wax kala iibsanaya markaa ugu horeysa in la yidhaha hebel baa yimid iyo hebel baa yimid waan kala leexanayna. Taasi maaha hanaanka caalamiga ee dadka wadahadallada ay u galaan. Marka dhinaca Somaliland arrintaas way seegtay, shacabka Somalilandna way la yaaban yihiin wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya. Runtiina dowladda oo wakhtigeedii uu ka hadhsan yahay 3 bilood, waxaanu ka filanaynay inay ku mashquusho laba ay ugu waaweyn: kow, arrimaha doorashooyinka, si doorashooyinka dalka looga qaban lahaa, iyo arrimaha ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Laakiin dowladdeennu waxaad moodaa inay ku mashquushay halkii ay halkaa kaga mashquuli lahayd in wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya oo madhalaysa oo in badan soo socday oo ay iyagii aanay si fiican u diyaar garayn oo iska uun maaragtay laablakaca.
Musharax Jamaal ayaa uga digay shirkadaha ajanabigu inay heshiis la galaan dowlad wakhtigeedii gabagaba yahay, isagoo xukuumaddan uga digay inay faraha kala baxdo arrimaha dekadda Berbera iyo hantida ummadda ee ay xaraashayso.
Inagoo og dalku inuu xiisad adag ay ka jirto, hadday tahay dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba ay ka taagan tahay, maanta iyadoo wakhtigii doorashooyinku ay inooga hadhsan yihiin dhowr bilood, inaad haddana iyo inagoo og arrinkii Genel shidaalka, shirkaddii shidaal qolista ahayd, fadeexaddii idinka soo gaadhay, maanta inaad faraha la gashaan dekedda Berbera, waxaan odhan lahaa waxay sumcaddarro ku tahay idinka ee dekedda Berbera waxbaha ku mashquulna oo faraha kala baxa. Waan uga digaynaa shirkadaha caalamiga ah ee dowlad wakhtigeeda 3 bilood ka hadhsan yihiin inay la galaan. Waan uga digaynaa dowladda laftirkeeda oo aan leenahay arrinkani arrin suuro gelaya maaha, shacabka Somalilandna ka socon maayo, iyo boobkii hantidii ummadda qaranka oo iyada aan loo aabayeelin, oo aad moodo hadday noqonayso dhul, hadday noqonayso guryo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.